Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, fadlan waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad kanaalkeena subscribe bac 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 ku siis, video like garay. Aada u mahadsan tahay. Ya maanta sidoo kale waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ku saabsanaa dalka Qatar. Adiga daawanaya muuqaalka, haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, let me know in the comment. Commentiga kusoo qor, insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. So su-aasha ugu horeyso, horta Qatar update badan oo cusub ayaa idinkaga hayaa. Wax badan ayaa isbedelay. Insha Allah dadka imaan doona iyo dadka hadda joogaba update cusub ayaan u hayaa. Insha Allah muuqaalkan isku day ilaa dhammaadka inaad daawato. Horta su-aalo dhowr ayaa jira ay soo weydiiyaan qaybta commentiga dadka. Intaan gudagelin su-aalahaas jawaabtooda, so waxaan rabaa horta qodobo cusub oo update-ka ah inaan idiin hormariyo. Mid ugu horeysa waxay tahay, haddii horey loogu soo geli jiray dalka Qatar Hayya Card, waa la stop gareeyey. No more Hayya Card. Hayya Card haddii aad taqaanaan, haddii aad la socotay muuqaaladeyda hore aan soo duubay, waxaa jira visa free oo markuu hore wuxuu ku bilaabmay ilaa 6 bilood, wuxuuna soo bilaabmay xilligii World Cupka ciyaaraha. Even xitaa hadda marka la soo gaaray Asian Cupka, ilaa sanad waa la isticmaali jiray. Marka so adii Hayya Cardkii free visagaas lagu soo geli jiray waa la stop gareeyey, laakiin fiisooyinka sidoo kale oo caadiga loogu imaan jiray aad soo apply gareynaysay, taasi waa weli goonideeda. Laakiin Hayya Cardkii wuu ka fududaa, weli waxaa keliya lagu soo geli jiray $25. So Hayya Cardkii hadda wuu dhammaaday. Sababtan waxay tahay koobkii loogu talagalay kow waxaa laga soo bilaabay koobka ciyaaraha World Cupka ilaa iyo oo ku xigay koobka kale ee Asian Cupka ay Qatar ku guuleysatay dhowrka beriya lasoo dhaafay u dambeysay. Marka shalay waxaa lasoo shaaciyey in mar dambe aan lagu soo geli doonin Hayya Card. Dadka ku jooga markay wadadooda ay u dhamaatay ay baxaan, khalaas, no more Hayya Card. Taas waa inaad ka warhaysa. Haddii aad Hayya Card haysatay, aa isleedahay inaad dalka Qatar ku yimaadid, no more Hayya Card, gurigaaga iska joog. Update kale wuxuu yahay, xiliyadii hore markuu qofka fiisa caadi ku imaado oo yacni processka intuu u socdo, caafimaadkiisa iyo sharciga intuu qaadanayo, waxay ahaan jirtay ilaa iyo muddo 3 bilood ayuu haystay fiisa uu kusoo galo inuu sharci ku samaysto ama magaalada ku indhiindheeyo. Laakiin hadda waxaa laga dhigay hal bil gudahooda waxaasi oo dhan waa inaad ku dhamaysaa. Horta hal bil xitaa waa kugu filan tahay sida caadiyan, laakiin dadku waxay samayn jireen markay kusoo galaan fiisa caadi ah, waxay raadin jireen ee magaalada ay gali jireen, waxyaabo kale indhindheyn jireen si ay fursado kale u baaraan, amaba way iska joogi jireen. Yacni easy iska ahayd, ilaa 3 bil muddo ayuu haystay. Laakiin hadda haddii aad soo geshidba dalka Qatar, hal bil 30 beri ayaad haysataa. 30kaas beri haddii aad rabtid ama viisa deganaashaha inaad sharciga ku qaadatid, caafimaadka ku martid, faraha booliiska ku martid, waxoo dhan waa inaad halkaas bil gudahooda aad ku dhamaysataa. Marka updatekaasna dadka cusub imaan doona iyo dadka hadda jooga amaba isleh waqtigaa haysataa 3 bil, weli waqtiga ku harsan, no more 3 bil, keliya halkaas bil waa inaad hoolahaaga ku dhamaysataa. Sidoo kale dalka Qatar maanta waxay ahayd Sports Day. Horta dalka Qatar, walow wadamada kale caalamka loogu dabaaldego 14 February, yacni ay dhahaan maalinta jaceylka, maalinta ka horeysa ee 13-ka February, Qatar waxay u dabaaldegtaa sanad kasta maalin sports, yowm riyaadi. Yacni maalintaas shaqo ma jirto, magaalada waa wada fasax. Qofkii shaqeeyana shaqadiisa waxay ku qasbanta qofka dad shirkadda u shaqeynaya amaba horta dowladda xaggeeda wax shaqo la dhahaa kama jirto. Laakiin shirkadaha caadiga haddii aad shaqaysid ay noqoto, haddii kuwa qaar ay ku fasaxayaan, kuwa qaar haddii ay ku fasixin, maalintaas lacagtaa ku shaqeynaysa waa double, because waa maalin fasax xag oo xagga dowladda ka diiwaangelsan. So aan usoo laabta muhiimadda, maalintaas waa maalin Sports Day oo dhan, yar iyo weynba maalintaas waa sports, wax jimicsi sports ku saabsan ayaa la sameynaya. Wadada haddii aad martid, baaskiil wixii wada, kii ordaaya, kii soconaya, kii banooni dheelaya, reva oo sports ku saabsan ayaa la sameynaya. Ya waa wax shay aada u fiican. So laga yaaba hadda wadamo qaar, anaga Soomaalideena inaba loo diyaarsaday beri oo ah 14-ta February maalin jeceela la xusa iyo xafladda jeceelka iyo what is that? So waxaa ka wanaagsan instead of that maalintii kasii horeysa in loo dabaaldego wadanka maalinta sportiska.
Ya sportiska waa caafimaad, waxyaabo badan u fiican yahay. Maalintaas waxaa laga dhigay maalin u go-anba, Sports Day 13 February. Dalka Qatar lagama xuso wax maalin jeceel la dhaha iyo xaflad la dhigaayo iyo waxyaabo noocaasi lagama sameeyo. Laakiin qofkii shaksi ahaan u baahan, wadamo dadka oo ajaanibta kale guryahooda way ku samaysan karaan, laakiin wax meel loo soo baxayo ama maalin la xusaayo oo wax gaalada waxyaaba isticmaalaan dhanba horta waa ka mamnuuc. Waxaa aaminsan tahay adiga iyo gurigaaga la joog, that's it. Waana wax aada u wanaagsan. Ya waa 13-ka Februaayo. Haddii aad dalka Qatar imaadid, maalinta jaceylka maalinta ka horeysa isku soo diyaari inaad maalintaas wax jimicsi aad samaysid, dhar sportis soo xiro, orod soco cornichka, meel walba aad tegi kartid. Wixii sportis aad jeceshahay waa samayn kartaa. Ya xasuusnow. So hadda waxaan usoo laabanayaa dhowr su-aalo ee isku dayi doona inaan ka jawaabo qaybta commentiga. Su-aasha ugu horeysa, qofkan wuxuu yidhi: sharciga ama iqaamada wadanka Qatar Yurub mu ku tegi karaa, saaxiib? Jawaab insha Allah. Dabcan, maxaa diidaya? Waa lagu tegi karaa. Meeshaad doonto oo caalamka waad ku tegi kartaa. Haddii aad Qatar sharcigeeda iqaamadeeda aad qaadato, wadankii aad doonto ayaad ku tegi kartaa. Hadday noqon lahayd si dalxiis ah, hadday noqon lahayd qaab shaqo ah, weyna aadna way u fududahay. Markaad Qatar joogtid inaad wadamadan kale usii talaabtid aaday u fudud, waayo waxaa lagu tixgelinayaa in aad dalka Qatar deganaansho ka haysatid. So meeshii aad apply garayso, haddii aad processkii waxyaabaha lagaga baahan yahay aad marto, way kuu fududahay, waadna tegi kartaa. So su-aashii labaad, xib waxaan wataa hal su-aal: dalka Qatar ma leedahay fursado aan ku noqon karo ciyaaryahan mise ma lahayn? Waxaan rajeynayaa inaa iisoo jawaabi doontid, mahadsanid. Ha, su-aashan xilli horan waan kasoo jawaabay. Wuxuu yidhi: ma leedahay fursado sportis ah? Horta fursado sportis way leedahay, laakiin mostly priority-ga xagga haddii ay noqoto sportiska, dadka wadankan ku dhashay ama dadka u dhashay ayaa aada loo tixgeliyaa. Laakiin ajnabiga dadka waa markay weynaadaan akademigii waaweynaa jira, laakiin caruurta markay inta ku dhashaan oo kale fursado ayaa u banaan. Weliba mostly waxay xoog saaraan dadka Qadariyiinta, waayo dadka meeshaan ajnabiga usoo shaqo tagay iyo dadka wadanka u dhashay waa 3 milyan. Dadka oo yacni imaaday aada ugu tiro badan. So muhiimadda waxay tahay sportiska wuu jiraa. Even ciyaartoy hadda dalka Qatar u dheesha waxaa jira marka ayagoo waaweyn imaaday wadankan, qaabab nooc kale ku imaaday, laakiin akademiga tagay, raadiyey fursadii ay u saamaxday waqtiga oo fursadda ay saaciday, noqday qof professional oo player ah, una dheelay dalka Qatar. Ha, qof walba waa nasiibkiisa. Haddii aad adi is leedahay sportiska dee aada ugu fiicanahay, aada ishubto, markaad imaadid waad tagaysaa. Haddii aad ka heshay fursad waa kaas, haddii aad ka weysayna insha Allah dee shaqooyinkaaga kale iska galaysaa. Waa ila fahamsan soma? Waa taas. Su-aasha saddexaad, Bashka saaxiib, waxaan ahay gabar oo makeup taqaano ee farsamo gacanta ayaan aqaanaa. Boo ii sheeg meesha Qadar koofeer ma ka furan yahay bukiyeer? Walaal iisoo sheeg adigoo mahadsan, walaal Bashka. Su-aashaana kusoo gabagabayn doonaa. Gabadha waxay tiri Qadar yacni meelaha oo saaluun oo dumarka amaba ma ka furan tahay camal, yani makeupka waxyaabaha lagu sameeyo, farsamada gacanta ayay taqaanaa. Dabcan waa waxa kaliya ugu badan shaqooyinka waa mataqaanaa dadkan waa xarage iyo make up iyo carabi iyo isqurxin ayagaa laga soo gaaray. So way jirtaa, laakiin badanaa Soomaali imaaday ma arkin aniga badanaa. Horta aniga isma aragno dumarka meeshan, qof walba hooshiisii shaqadiisa ayuu ku mashquulsan yahay, laakiin way jirtaa, way buuxdaa. Even waxaan arkay shirkada oo yacni markaad tagto city centerka oo kale, qaybta makeupki iyo dumarka waad arkaysaa on the street markaa wadada marayso, waxaa ka shaqeeya xitaa gabdha Yurub ka imaaday, like wadamada Macedonia la dhahaa, adii Philippine, wadamo badan aa iskugu jiraa jira. Qof walba iyo shirkado soo qaato, toos soo qaato way jiraan. Haddaad imaadana waad yani waa raadin kartaa, laakiin yani ma huba, adii warbixin aada u dheer ma ka hayo, laakiin waa laga helayaa farsamada makeupka meel walba caalamka laga weynaa maba jirta base ila tahay. So waa kaas. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allah joogto ka dhiga muuqaaladeena. Su-aalihiina idinkana aad qabteen hayloobeen inaad qaybta comment kusoo qortaan. Intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.